Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah culeysyada maskaxeed ee ku yimaada qofka bini aadamka. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan.
Fadku marudaa jira haci ku fooriyo lay, fadku marudaa jira aragana fiid ciyaartumo faacuu kaga hara jira.
Heestaasi falakiga ahaa cishqiga iyo codka baxsan ee fanaanada Maryan Mursal waxaad ku maqli doontaan gabagabada barnaamijkeena Xogogaal. Haddaba haddii aynu ku horeyno qodobka hore ee barnaamijkeena Xogogaal, qaybaha uu u qaybsamo culayska maskaxeed ee ku yimaado qofka bini aadamka ah ayaynu ku eegeynaa. Waa kan Ismaaciil Nuur Dhiibaan oo inoo sharaxaya qodobkaasi.
Nin la yidhaahdo Carl Albert oo u dhashay waddanka Maraykanka, takhasus gaarana ku sameeyey cilmiyada maskaxda dhibka u keena, ayaa waxa uu qoray buug la yidhaahdo Stress and the Managers, taasoo haddaan isku dayo inaan Af Soomaali ku tarjumo ay noqonayso Isku Buuqa Maskaxeed iyo Madaxda Sare. Marka buuggaasi ayaa waxa uu tilmaano kooban kaga bixiyey qaybaha loo qaybiyo culayska maskaxeed. Haddaba ninka shaqadiisu waxa ay tahay, marka Af Ingiriisi lagu sheego, waa a senior management consultant, waa la taliya sare oo la taliya dadka maamula shirkadaha caalamka inta badan. Weliba shirkaduhu way kala duwan yihiin. Shirkadaha la yidhaahdo, marka Af Ingiriisi lagu sheego, giant companieska ama shirkadaha aadka u waaweyn madaxdooda oo ay ku dhacda inta badan culays maskaxeed. Haddaba ninkaasi waxa uu qaybiyey afar qaybood. Qaybta koowaad waxa uu ku tilmaamay wax la yidhaahdo time stress, oo Af Soomaali ku noqonaysa cadaadiska uu waqtigu ku hayo qofka shaqaynaya. Isagu markaa waxa uu muhiimadda siiyey dadka shaqeeya. Adduunyada maanta inta badan caalamka dadku way shaqeeyaan, qof walbana waxa uu shaqeeyaa si uu noloshiisa ugu maareeyo. Haddaba wuxuu yihi culayska maskaxda ku yimaada waxa keena shaqadu waxa ay leedahay waqti cayiman oo qofku aanu dhaafi karin, taasoo af Ingiriisiga lagu yidhaahdo deadline. Marka waqtigu qofku wuxuu la tartamayaa waqtigaa cayiman ee la siiyey inuu shaqadaa ku dhammeeyo. Dabeet waxa ku yimaada werwer ah: tolo ma ku dhammayn doontaa shaqadan kuu taalla waqtiga lagu siiyey? Werwarkaa ku yimaada ayaa waxaa la yidhaahdaa cadaadiska waqtiga ka haysta qofka. Kadib waxa uu haddana tilmaan ka bixiyey sida wax looga qaban karo. Marka isagu qodobo badan ayuu qoray, laakiin laba saddex ayaan ka soo qaadanayna. Marka koowaad wuxuu yidhi qofka shaqada qabanaya waxa shardiya inuu yaqaano waxa loo yaqaano, marka Af Ingiriisi lagu sheego, time management, sida waqtiga loo maamulo. Sida waqtiga loo maamulaa waa mawduuc ballaaran, laakiin isagu wuxuu uga jeedaa waqtiga la shaqeeyo iyo waqtiga aan la shaqaynayn sida loo kala qaybiyo ama loo maamulo. Qofku hadduu yaqaano, wax badan ayay ka taraysaa inuu culayskaasi shaqadu uu ka yaraado. Qaybta labaad ama qodobka labaad uu yidhi waxa lagaga qabto waxaa ka mid ah qofka shaqaynaya waa inuu samaystaa wax marka af Ingiriisiga lagu sheego la yidhaahdo to do list, oo ah qofku inuu qorto shaqada uu qabanayo. Shaqada marka uu qorto waxa uu kala horreysiinayaa siday mudnaanta u kala leedahay.
Dee shaqadii hadduu intuu aroortiis ka yimaado is yidhaahdo bilow, dee maskaxdiisa waxaa laga yaabaa inay tii ugu fududayd ay xusuusato, tii muhiimka ahayd inay xagga dambe mariso. Marka in waqtigiiba ka dhammaado tii muhiimka ahayd. Marka qofku waxaa la doonaya inuu wax qoro, marka uu qorona uu mudnaanta u kala siiyo sida ay u kala horeeyaan. Taasina waxay yarey kartaa, buu yidhi, cabsidan ama argagaxa ama werwarka qofka ka haysta shaqada inuu ku dhameeyo. Ta saddexaad ee uu ninkaasi buuggiisa ku sheegay waxay noqotay in qofku shaqada hore u yimaado. Bini aadamka baryahan dambe waxaa dhacda in qofku uu yimaado xilligii shaqadu ay bilaabmi lahayd. Marka intuu diyaargaroobayo uu faylashiisii ama kombiyuutaradiisii ama wixiisii uu dib u hagaajinayo ayaa waxay qaadataa waqti. Waqtigaasina hadhow waxay ka go'an tahay shaqada uu qabanayo. Marka ninkaasi wuxuu ku taliyey, maadaama uu waqti badan kusoo jira howlahan, in qofku 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo uu kasoo horeeyo shaqada si uu isagu u sameeyo wuxuu ku sheegay marka Ingiriisida lagu tilmaamo self preparation, inuu isagu isdiyaariyo oo uu shaqadii isku diyaariyo oo uu hawshiisiyo diyaara xilligii shaqada bilaabo. Qaybta labaad ee uu u qaybiyo cadaadiska maskaxdu waxay noqotay waxa la yidhaahdo anticipatory stress, oo ah qofku inuu mustaqbalka ka warwaro. Taasi waxaan u malaynaya waa mid caama, bani aadamka o dhan mustaqbalka way ka warwaraan. Laakiin warwarka mustaqbalka laga warwaraya ayaa waxa uu midna wuxuu ku salaysan yahay xaqiiq jirta, midna wuxuu ku salaysan yahay mala awaal. Marka haddaynu ku horeyno ka ku salaysan xaqaa'iqa jira, tusaale kooban haddaan ka bixino, qof baayac mushtariya ayaa wuxuu sameeyey dalab uu ku dalbanaya in alaabi u timaado. Alaabtaa u imanaysa qofka inta aanay alaabtaasi soo gaadhin uu dalbaday, qofka warwar badan ayaa ku jira ama maskaxdiisa haysta. Wuxuu ka warwarayaa alaabtaa badbaadadeeda, waxa uu ka warwarayaa alaabtaasi talow dhaawac miyaa soo gaadhi doona, waxa uu ka warwarayaa waqtigay alaabtaasi ku iman doonto. Laakiin warwarkaasi wuxuu qofka ka joogsanayaa marka alaabtii oo bad qabtaa ay u timaado. Waxaa kaloo imika khaladaado badan baa caalamka ka dhaca, oo waxaa jira imika baayac mushtariga waxa la yidhaahdo wrong consignment, alaab aana dalban ayaa lagu soo dirayaa inta badan. Taasina khaladaadku inta badan wuxuu ka yimaadaa xidhiidhka bani aadamkaasi ay wada xidhiidhayaan. Haddaba tan sidee looga bixi karaa ayuu iyadana laba saddex qodob ka tilmaamay. Waxa uu ku tilmaamay in mustaqbalku uu ku xidhan yahay waxa qofku maanta qabanayo. Tusaale ahaan, dee email baad diraysaa oo alaabaad ku dalbanaysaa. Emailka markaad qoraysid waa inaad si saxa u qortaa. Haddii fariinta aad gudbinaysa inuu qalad ku jiro, dee waxa ku qaladkaasi wuxuu saameynaya alaabta ku imanaysa. Marka wuxuu ku leeyahay marka aad wax qorayso waa inuu qofku horta aada uga fiirsadaa. Ta labaad uu isagu ku taliyey waxay noqotay in waxaanad qortay qof ku akhriya oo khaladka ka soo saaray inay meesha leedahay, waxaan la yidhaahdo proof reading. Waa inuu qofku leeyahay qof waxaanad qortay akhriya oo ka soo saara khaladaadka ku jira, si looga badbaado in alaab qaldani ay kuu timaado. Ta saddexaad ee uu markaa isagu ugu tilmaamay culayska maskaxda ku yimaada ama stresska waxay noqotay waxa la yidhaahdo situational stress. Marka af Ingiriisiga lagu sheego situational stress, waxa weeyaan adigoo howlahaaga caadigaa iska wata ayaa waxaa dhacaya waxaan lagu talagelin oonad awood u lahayn inaad wax ku qabato. Tusaale ahaan, daadad baa soo rogmaday, roobab xoog laa da'ay, xanuunaa dilaacay, dhulgariir baa dhacay. Waxaasi waxay qofka ku keenaan baa la yidhaha warwar aad iyo aad u badan. Sida lagaga bixi karaana waxay noqotay, buu yidhi, in qofku uu sameeyo waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo self awareness, inuu qofku isagu iswacyigeliyo, inuu isku tilmaamo in waxani aanay keligii ku dhicin, ummaddu ay ula siman tahay. Si uu caafimaadkiisa u badbaadiyo, waa inuu naftiisa u sheegaa in waxani ay tahay wax awooddiisa ka baxsan oo aan waxba ka qaban karin. Marka ugu yaraan waxa u badbaadaya, buu yidhi, naftiisa. Haddaynu taa intaan kaga tagno, ta afraad ee uu sheegay waxay noqotay waxaan la yidhaahdo encounter stress. Encounter stress marka af Ingiriisiga lagu sheego, af Soomaaliya haddii loo bedelo waxay noqonaysaa bani aadamka aad la xidhiidhayso iyo qaabka aad ula xidhiidhayso. Bani aadamka aad la xidhiidhaysaa waa bani aadam aydaan hore isku aqoon, waa bani aadam aad kala dhaqama duwan tihiin, waa bani aadam sidaad isku fahamtaan ay adag tahay. Marka waxa uu yidhi taasina waxay keentaa culays isfahamkaasi. Marka qofka wuu baxayaa, waddankuu ka tegaya, wuxuu tegayaa dibadda ama Thailand ama China ayuu doonaya inuu heshiisi la soo galo. Waxa laga yaabaa wixii way dhibayaan oo aqoontiisii dee qofku ma noqon karo inuu wax walba yaqaano. Marka waa inuu qof la taliye ah oo inta aanu bixin waxaan kala sii shaqeeya ama heshiisyada. Adduunkii maanta wuxuu noqday tuulo yaroo kooban oo lagu wada nool yahay, in wixii qofku uu gelayo qof la ogaado oo la habeeyo oo la toostoosiya Waa inuu helaa. Saasunbaa lagaga bixi karaa. Iyo isaga oo waxaan uu dalbanayo hantidiisii oo dhan aan gelin ee taxadir sameeya oo ka taxadira waxaani haddii ay dhibaata ku timaado inay wax u badbaadaan. Taasina intaa ayaa lagaga bixi karaa, ayuu tilmaamay Carl Albert. Haddaba xanuunadan maskaxda ku yimaada ama isku buuqan xagguu ka asiibaa qofka bani aadamka? Waxaynu soo tilmaannay inuu saddex meelood ka asiibo qofka bani aadamka. Kow, wuxuu ka asiibaa baynu nidhi maskaxda. Ta labaad wuxuu ka asiibaa jidhka. Ta saddexaad wuxuu ka asiibaa qalbiga. Marka maskaxda ayuunbaa labada kalena saameyn ku yeelata. Marka haddaynu ka horreyno maskaxda, maskaxda marka isku buuqu ku yimaado waxay keen ku dhaca baa la yidhaha maskaxdu inaanay go'aan wanaagsan qaadan karin oo go'aamo qaldan ay qaadato, go'aamo aad ku degdegayso. Taas markaa waxaa iyaduna ka timaada la yidhaha in qofku isbeddello badan ay ku dhacaan, oo qofku markuu go'aan qof la gaadho ama heshiis uu la gaadho inuu haddana in yar kadib heshiiskii ka noqdo, ama telefoonkaa soo daba diro ama emailkaa soo daba diro, ku yidhaha hawshii haddana way isbeddeshayo, cudur daarre aan markaa meesha qabanayn uu keeno. Waxaa kaloo maskaxda ay ku keentaa baa la yidhaahdaa stresska ama culayska maskaxdu inuu qofka ay ku dhacdo waxaa la yidhaahdo short memory loss, in maskaxdu ay lumiso xusuusihii dhawaay oo dhan. Oo tusaale kooban haddaan halkaa ka bixiyo, iminka qof baa kaa hor imanaya, qofkii waad garanaysaa wejigiisii, waad isa salaamaysaa, laakiin magaciisii ma soo saari kartid. Maskaxdii baa waxaa ku dhacaya sawirkii qofka iyo magaciisa inay isla hesho. Marka waxay kugu qaad dadka qaar waxay ku qaadataa 24 saacadood inuu ku xusuusto qofkii ay sarkeen. Markaasaa inta maskaxdu ay ku mashquulsan tahay magacii qofka 24-ka saacadood waxa uu qabanayo oo dhanna qalad baa ku imanaya. Mar dambe ama isagoo hurda ama isagoo tukanaya ama isagoo iska socda ayuunbaa magacii qofka kusoo dhacaya. Markaasuu yihi qofkii shalay aad aragteen show Injineer Axmed buu ahaa. Marka xanuunkana maskaxda way ku keentaa ilowshiyaha dhowa. Si markaa wax looga qaban karo inta aynaan gaadhin, bal sida ay u saamaysa jidhkana hadda aynu wax ka yar tilmaano. Jidhka waxaa la yidhaahdaa amarka wuxuu ka qaataa maskaxda. Mar haddii maskaxda isku buuq ku furmo, jidhkana wuu soo gaadhaa. Haddaba xagguu ka soo gaadhaa jidhka? Marka haddaynu in yar xagga caafimaadka u yar leexano, waxaa jira maskaxdeenna qayb xagga hoose ku taalla oo la yidhaha hypothalamus. Qaybtaasi maskaxdu waa qaybta u qaabilsan qofka bani aadamka dareennada gaajada, dareennada haraadka iyada ayaa qaabilsan, dareennada hurdada iyada ayaa qaabilsan, dareennada heerkulka jidhka iyada ayaa qaabilsan oo ka jawaabta, dareennada hormoonada qanjidhadu ay sii daayaan iyada ayaa qaabilsan. Marka meesha aynu uga soconaa inagu waa hormoonada qanjidhada. Haddaba laba qanjidh oo ku yaala keliyaha dushooda oo la yidhaahdo adrenal glands ayaa waxay sii daayaan dheecaano marka maskaxda isbuuq ku yimaado. Dheecaanada ay sii daayaan waxaa la yidhaahdaa marka af Ingiriisiga lagu sheego adrenaline and cortisol hormones. Labadaa dheecaan baa waxay ku bataan durdurrada dhiigga. Marka ay ku bataan baa waxay keenaan wadna xanuun badan. Waxa ay keenaan in qofka neeftu ay ku yaraato, ama waxaa la yidhaha short breathing af Ingiriisiga, qofkiibaa neef tuuraya. Marka waxay ku keentaa in jidhka bani aadamka uu kululaado. Jidhku markuu kululaadana waxaad arkaysaa adiga oo iska dhididaya inta badan. Taana haddaynu intaa ku koobno, bal hadda aynu u nimaadno qaybta saddexaad ee ay saamayso. Waxay saamaysaa baa la yidhaha qalbiga. Qalbigu waa meesha qofka bani aadamkii waxna ka naco waxna ka jeclaado. Marka qalbiga waxa ku dhaca baa la yidhaahdaa in qaybta wax niciddu ama qaybta karaahadu ay badato. Qofkii baa wuxuu karaahsanayaa shaqadii uu qabanayay. Mar alla marka waqtigii shaqada soo gaadhin buu odhanaya waa shaqadiinaba ku sugaysaa. Hadduu dad la ballamo wuxuu odhanaya waqtigii, kolkaasuu sii warwaraya aanu wax cunayn oo diyaargarowgii waqti ku qaadanaya. Marka waxay ku keentaa in karaahadu qofka ay ku badato. Qofka markay karaahadu ku badatana waxaa la yidhahdaa dabeecadda qofka ayaa isbedeshaa. Dabeecadda qofku laba nooc bay isku bedeshaa. Mid waxaa la yidhaahdaa life threatening, oo naftiisaba khatar gasha, oo imika dadkan Yurub joogo ku nool oo dhan xanuunkani mushkilad buu ku hayaa. Dadka qaar baa wuxuu gaarsiiyaa heer ay isdilaan. Wuu fikirayaa, fikir maaha. Fikirka qaar baa waxaa la yidhaahdaa marathon thinking. Marathonku waa orodka 42-ka kilomitir ee la ordo. Dee maskaxdu haddaad fikir noocaasa geliso, marka dambe waxay kuu soo saaraysaa aragti qaldan oo ah noloshanba inaad ka tagtaa Ayay ku siinaysaa inay sax tahay, iyadoo qalad ah iyo wixii qaladkaabay kuu saxaysaa. Marka dad badan oo isdilada waynu maqalnay, laakiin dadka muslimkaa arrintaasi ma khusayso oo Ilaahay buu tala saaranaya, adkaartii buu soo noqonaya, wuu tukanaya, sidaa ayuu kaga badbaadi karaa. Dabeecadaha qaarkood waxaa la yidhaha markaa wuxuu keenaa waxaa la yidhaha destructive behavior, dabeecad wax burburinaysa. Burburintu waxay ka bilaabmaysaa kow naftiisa, naftiisii baa isiloobaysa, howlo kale oo aan loo diran ayuu gelaya, cid walba taladeeda ma aqbalaya, kelidii ayaa taladiisu u soconaysa. Burburka labaad wuxuu ku imanayaa qoyska. Burburka labaad wuxuu ku imanayaa hadduu shaqa hay, shaqadii wuu iskaga tegaya. Hebel shaqadii wuu ka tegay unbaad maqlaysaa, ama waxa kalood maqlaysaa hebel wuu iska dhaqaaqo, waa la waayay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ismaaciil Nuur Liibaan oo qodobkaasi faahfaahintaasi inaga siinayay culeyska maskaxeed ee qofka bini aadamka ku yimaada iyo qaybihiisa. Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal waxaynu ku eegaynaa qodob kale oo ka mid a qodobada barnaamijkeenan Xogogaal aynu ku eegayno. Haye Axmed.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay Sakariyow. Qodobka labaad ee barnaamijkeena Xoogaal ayaanu soo qaadan doonaaye, Doctor Jaamac Maxamed Warsame oo ka mid ah khubarada caafimaadka ee Somaliland, islamarkaana dalka dibaddiisa wax kusoo bartay, ayaa waxa uu ka waramayaa noocyada kala duwan ee uu macaanku dadka ugu dhaco iyo astaamaha lagu garto. Waa kan dictoorka oo arrimahaasi ka waramaya.
Xaaladda macaanku runtii waa wax hadeer iska cad oo markaad aragtid dadka ku imaanaya ama wareysatid, waxaad oran kartaa 10kii reer oo meel degan ama xaafad meel degan waxaa laga yaabaa 10 qof inay laba reer ay kamid ay leeyihiin.
Laba qof oo qoyska ka mid yahay hadday 10 qof yihiin?
Maya, 10kii qofee meel degan waxaa laga yaabaa inay 10 reer oo jaaraana, waxaa laga yaabaa inay laba reer ama ehelkooda qayb ka mid ee macaanka leedahay ama qaar ku socda. Marka waa cudur runtii bulshada ku badan. Cudurkani waana cudur muddo la yaqaanay, waqtigii Griiga ama xadaaradda waqtiga soo bilaabantay waxaa loo yaqaanay sonkor macaan. Berigaas dadku waxay samayn jireen shaybaarada tan iyo waxyaalahan berigaa ma jirin. Waxaa la samayn jiray kaadida la dhimin jiray waqtigaas, macnihii kaadida ayaa macaan laga dhimin jiray. Dadka haddeer Soomaalida ah ee reer miyiga ah waxay ku oranayaan mararka qaarkood, markaan banaanka ku hajo waxaa laga yaabaa kaadidayda quraanjo iyo xasharaad iyo soo aadayaan. Taasi waxay kuu sheegaysaa inay sonkor possible sonkor ina dhaca oo macaan sonkortaasi ay ku jirto. Waa cudur aad is oranaysid inuu soo badanayo aanu yaraanayn oo dadkii ku soo badanayo. Waxaan isleeyahay waxyaalaha keeni kara ee hadda caalamku dadku ay leeyihiin noloshii oo isbedeshay oo dadkii oo isbedelay oo dadkii oo noqonaya magaalada kusoo badanaya oo kale. Waxaa kaloo iyaduna qeyb ka qaadanaysa awareness-kii arrintan hadda wadna saaka, wacyigelintii oo korodhay oo qofkii marka uu shakiyaba ama wax dareemaba goobihii caafimaadka imanayo. Markii hore waa qofki waxaa la odhan jiray hebel uu iska dhintay ama waxaasaa ku dhacay, laakiin la ogaan jirin waxa uu ku dhintay. Diagnosiskii ama baaritaankii oo fiicnaaday oo haddeer dadkii oo maaragtay iska warqaba oo markiiba la baari karayo oo aqoontii caafimaadka siyaaday, ama ha noqoto dhakhaatiirtii oo aad maaragtay wax walba isbedeleen. Marka waxaas o dhan waxay keenaysaa in cudurkii soo bato. Khatartiisa marka aan ka waranno, waxaan tusaale usoo qaadanayaa England markii cudurkan uu soo baxay, COVID-19-ka, cudurkan hadda adduunka aada looga qayliyo. Dhakhaatiirtu markaas waxay aada uga baqayeen dadkan samabada kule cudurka inuu cudurkan aada u asiibayo oo dhib weyn u keenayo. Marka dadkan asmada leh oo kale, dadkan maarata cuduradan wadna samabka ku dhaca oo kale, COPD-ga, pneumoniada, dadka noocaas oo kale samabada cudurro la nool ayaa aada looga baqayay inuu cudurkan dhib u keenayo. Waxay noqotay dadkii sonkorta lahaa ee weliba sonkortoodu aan kantaroolayn oo sonkortooda aanay fiicnayn oo aada u xumayd, 40% inuu laayo cudurkii, oo cuduradii laga baqaya sababka uu ka khatar batay cudurkii sonkortu, maadaama cudurka sonkortu uu difaacii qayb qaadanayo, maadaama organo badan oo vital oo jirkii maaragtay sidii wadnihii oo kale, keliyihii oo kale uu dhaawacayo, dhiiggii uu dhib u geysanayo, macnihii difaaci jirka uu hoos u dhigayo. Waxaasoo dhan markaad isu geysid, waxa weeye waa cudur meel walba, organ walba dhibaato u keeni karaya. Taasaa waxaa la ogaaday inuu dadkii ugu fara badnaa oo dhibaatada u geystay ahay dadkii macaanka, weliba waa dadkii sonkortoodu aanay ahayn sonkor maaragtay kantaroolan oo fiican. Marka waa cudur aafadaas leh, waa cudur soo badanaya. Waxyaalaha keenayana waxaa ka mid a saan kuu sheegay, waxyaalahaas baa keeni karaya. Laakiin waxaan u baahanaa inaan wacyigelinta aan kordhino, aan ogaano dadka khatarta u leh cudurkan, khatarta ugu jira. Dadka khatarta ugu jira waxaa ugu horeeya dadka ehelkoodu leeyahay macaankii. Qofku hadduu ehelkiisu leeyahay, khatar buu ugu jira. Qofku hadduu weyn yahay oo 40 iyo wixii ka weyn, wuxuu leeyahay risk. Qofku hadduu leeyahay dhiikar oo kale leeyahay oo kale.
Waa riski inuu sonkortii ku dhacdo. Qofku hadduu leeyahay qof shaqadiisu tahay fadhi, fadhi u badan tahay, ama uu qofku yahay qof maaragtay cayilan oo maaragtay weliba xaggan caloosha u cayilan oo kale, u buuran oo kale, wuxuu ugu jiraa khatar. Waxaa jira dawooyin la qaato oo cuduro kale loo siiyo qofka loo siin karo oo steroid la yidhahdo. Dawooyinkaas qofka hadduu qaatana khatar buu ugu jira. Steroid baa la yidhahda dawooyinkan loo qaato. Waxa weeye cudurada qaar sida maaragtay cuduradan ku dhaca uurku jirta oo kale, cuduro kale loo qaata, steroid baa la yidhahdaa. Dawooyinkaas qofka hadduu qaato oo cuduro kale loo siiyo ee wuxuu khatar buu jira. Waxaa ka mid a dadku xitaa dawooyinkaas haddeer waxaa jirta si khalada loo isticmaala. Dumarka qaar baa waxaa la yidhahdaa way isku caddeeyaan oo steroidkaas, dawooyinkaas way steroidka la isku caddeeyo, dumarku ay ama marsadaan oo kale, isku turukeeyaan oo kale. Marka waa dawooyin keeni kale in uu cudurkii qofkii ku dhaco, riski u gelay. Waxaa ka mid a gabadhu markay uurka leedahay oo kale ee uu ku dhaco macaanku oo kadib markay dhashan uu ka baxo, gabadhaasina khatar bay ugu jirtaa cudurkii sonkorta caadiga ah inuu ku dhaco. Dadka noocaasi waxay u baahan yihiin inay iska warhayaan oo ay la socdaan, ay mar walba sanadkii mar ay goobaha caafimaadka tagaan oo ay ogaadaan riskigooda. Waxaa jira wax la yihahdo risk score. Qofku xitaa haddaanu riski lahayn, waxaa la samayn karaa risk score. Waxaa loo samayn karaa intuu ku jiro khatarta intuu ku jiro. Adigoo kale maanta haddaa ii timaadid, waxaan kuu sheegi karaa riskiga aad ugu jirtid sonkorta inay kugu dhacdo. Kadibna markaan riskiga aan ogaano, haddii riskigaagu uu badan tahay, marka waxay samaynaysaa in shay baar laguu diro, la yidhahdo, "Okay, sonkorta iska eeg." Marka haddii sonkortaadu ay marayso meel marxalad ah sonkorta aad ku yaalaysid oo kale, prediabetic wax la yihahdo kale, dee waa lagu caawin karaa, waa laga celin karaa dhibaatadii, waa la yareyn karaa. Macnihii waxaa jira xal baa jira. Laakiin qofku isagoon is ogeyn, weliba noocan type 2-ga ah badanaaba dadku calaamada ma laha. Iyagoo calaamad waxba aan is ogeyn ayaa laga yaabaa 4 sano, 5 sano sonkortii inay lahaayeen oo aan is ogeyn, cudurkii aan is ogeyn. Calaamada waxaa jira badanaaba iska caama. Waxaa ka mid a qofku inuu dareemo awood darro, ama qofku uu dareemo caajis aanu hore u lahaan jirin oo kale, oo qofkiiyo maar ka cabanaya awood darro oo caajis ka cabanaya. Waxaa dhici karta qofku inuu ka cabanayo kaadi badan oo aanu lahaan jirin oo sooba badan, weliba habeenkii kicinaysa oo kale. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu arko haraad badan, mar walba biyo isdaba wado oo biyo rabo inuu cabo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dadkiisii ku yidhaahdaan, "Warniyahow, miisaankaaga ugu dhacaya, maxaa jira?" Qofkiiyo gurmayo oo miisaankiisii yaraanayo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ka cawdo caabuqyo ama afka ah ama kaadimareenka ah oo kusoo noqonaya oo aan hore u lahaan jirin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dareemo kabuubyo ama olol baabacooyinka lugaha ama gamcaha uu dareemo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ka cawdo indhaha oo dhakhtarkii indhaha inuu ugu tago indhihii isagoo ka cabanaya. Waxaa laga yaabaa in dhakhaatiirta kale inuu tago qofkii isagoo ka cabanaya ragga oo kale galma xumo ka cabanaya oo kale, qofkii caajis ka dareemay xaggii taranka. Kadib markii la eego la ogaado qofkani inuu sonkor leeyahay ee aanu calaamadii sonkorta ee tooska ka cabanay, laakiin cawaaqo xumadii uu u yimaado goobaha caafimaadka, ama uu qofki isagoo wax kale ka cabanaya ama keliyihii ka cabanaya, wax noocaas oo kale yimaado. Marka noocan type 2-ga ahi shardi uma aha qofka inuu calaamada leeyahay. Qaar badan baa suuqaa maraya dadkii oo sonkortii qaba waan isogeyn. Qaar badan baa jira waddadii sonkorta haya oo prediabetica oo aan isogeyn.
Waa hagaag, intaasina dhegeystayaal aynu kusoo dhaafno qodobkaasi. Markani haatan dhegeystayaal waxaynu soo gaarhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal iyo heestaanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa. Waxaan idinku dhaafaynaa heesta Falakiga iyo codka baxsan ee fanaanada Maryan Mursal Ciise. Tan iyo kulanti dambe, waa Axmed Cabdicaydiid iyo tabintii anigoo Askariye Axmed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Cilmi ubaar faaliya burji ugee falakiga cilmi ubaar faaliya burji ugee afegaradooda iyo weydii abwaan faalow sheeg afegaradooda iyo weydii abwaan faalow sheeg afarsamaa faras layskaaga digaaba la yidhi, falxumaa firi layskugu dilaaba la yidhi. Afarsamaa faras layskaaga digaaba la yidhi, falxumaa firi layskugu dilaaba la yidhi. Feejigno, feejigno, ayntaadan wax faalin ka fiirsa la yidhi. Ayntaadan.
Fukucla ragiyo fududahawe, fadhiyaragel fukucla ragiyo fududahawe, midna faa'iida male baa la yiri, baa la yiri. Midna faa'iida male baa la yiri, baa la yiri. Cirku fooriyo laydh fadku marudaa jira, cirku fooriyo laydh fadku marudaa jira, araganaafid ciyaartumo faacuu kaga hara jira, araganaafid ciyaartumo faacuu kaga hara jira. Farxad baa geesiga laga fishaba la yidhi, ma fakera dhagaxuma kaama fogaada la yidhi. Farxad baa geesiga laga fishaba la yidhi, ma fakera dhagaxuma kaama fogaada la yidhi. Feejigno, feejigno, ayntaadan wax faalin ka fiirsa la yidhi. Ayntaadan wax faalin ka fiirsa la yidhi. Fadhiyaragel fukucla ragiyo fududahawe, fadhiyaragel fukucla ragiyo fududahawen, midna faa'iida male baa la yidhi, baa la yidhi. Midna faa'iida male baa la yidhi, baa la yidhi. Midna faa'iida male baa la yidhi. Midna faa'iida male, male, male baa la